As I am Mr. Ali Hudeydi Ismail Hussein. This chlorpromazine tablet, this chlorpromazine tablet has been choking me and hanging me long time. This tablet kills and hangs and chokes and hangs the officers. This chlorpromazine tablet kills us the officers, and it be used by the factions, movements, warriors, factions, bad words to kill the officers. So from 1998, after the President Baba Siad Barre of Somalia, Somalia was captured by factions, movements, bad words, rebellions. Somalia had been captured by rebellions after Baba Siad Barre. The rebellions used to kill the officers which they captured. This tablet which I show you, the wadan I want to see it in Somalia, the wadan waxaa chlorpromazine baa la yidhaahdo. Jabhadihii kulmisay aabisida 1988-kii Aabe Siyaad qabsaday, jabhadahaas saraakiishii ku daldalan dawadii aan ku sugayna ku ceejiyeen. Pharmacy. This tablet was given to me in order to me to eat by a pharmacy which locates in Somalia, the district or the town Armo of Puntland States of Somalia. Dhakhtar ku yaala Armo ayaa waxay geeyey ninkii dadihii Sadiiq Cabdisalaam Hebel Gallayr Abokor. Anuuna Cali Xudeedi Ismaaciil Xuseen Hebel Gallayr Abokor baanahay gubyood. Ninkii dadihii bay geeyey farmasi ku yaala Armo. Farmasiga magaciisa aad ma xasuusta, ma Carmo ahaa mise Boosaaso ah, Alraxma miyaa la oran jiray, ma xasuusta, ma hubo. Farmasigii baa suntan waxay eegtaa saraakiisha jabhadaha kulmis baa saraakiisha ku ceejiya oo ku daldalaa. Intaa waa dawada. Marka muddo waan dhibaataysnaa, muddo dheer waan dhibaataysnaayo. Geeridii aabbahay dabadii dawadan aan cuna saddex lakigo loo dhaco lay dilo oo nin waalaan layga dhigo, dawadana laygu mergiye. Markaas si ahaana si aan yeelan garan maayo, nafta waan ku dhibanahay, waan dhibanahay. Shaqaydana xagga Imaaraadka baan ku soo xanuunsaday sanadkii 2001, 2002-dii, taariikh noocaas. Anoo ah fanaanka masaatoori Cali Xudeedi Ismaaciil Xuseen. Annaga atooriyaasha waxaanu nahay xidiga ka caansan dalka aynu joogno.
Xidigta aynu joogno oo dhulka ah, af Ingiriis waxa lagu yidhaahdaa planet Earth. Waxaa jira isna planet Jupiter, Saturn, Mars. Haddaba anaga fanaaniinta xidigo dhulka aynu joogno Earth iyo Mars iyo Saturn iyo Jupiter ka caansan baan nahay oo ay ciidanku ku labistaan daacadnimo awgeed. Haddii ay ciidanku labistaan baa anaga fanaaniintu nahay oo Jupiter iyo dhulka aynu joogno iyo Mars iyo Saturn iyo xidigaha ka caansan baan nahay. Marka jabhado oo xanfala oo badan sida jabhadda Kulmis baa noo cadow ah. Marka dawadii aan goor dhaweyd idin tusay saraakiishii ceejisaa, saraakiistii aad waxu yaqaan faqastiisiyaad bara ka hadho aan ka mid ahay ayaa faqastiisiyaad ka hadho u yaqaanay jabhadda Kulmisoo intay dadkeega ciddayada kuwii dadii xigay miyay maaskooda wejigooda soo gashaday mise lacag soo siiyeen garan maayo. Hooyada Xaawo Ginaan aqaa ku tiri ayuu ku yidhaha dhakhtarkan geenaya. Hooyada Ingiriiska joogtaa iyo walaalahaysina idla kiidadii xigayba dawadii aadin tusiyeysiin was Sadiiq Cabdisalaam hebel hebel Galayr Abubakar ana Cali Xudeedi Ismaaciil Xuseen hebel hebel Abubakar baana Gubyood baana kii dadii xigaa isoo siiyey. Marka kuwii dadii xigay bay jabhadaha Kulmis lacag soo siiyeen oo idiliya garan maayo. Ayaan dhaweydna waa lagu celiyay dhakhtarka, dawada waa laygu celiyey. Dawadan magaceedii hore chlorpromazine, magaceedii waxaa la oran jiray Misol 500 mise Misol 50 baa la oran jiray. Way jirta. Waxaan ogaaday inay jabhadaha Kulmis saraakiisha siiba kuwa faqasta ay ku ceejiyaan. Marka muddo 20 sannadood waan dhibaataysana. Haddaad beenta moodaysiin dawadii ayada tusay chlorpromazine Misol 5 dawadaa dhadhami ma si alaala si aan yeela garanayo. Ilaahay baan baryaa. Sanadkii 2001-dii labadii baa shaqa ciidan oo security Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations, shirkadda saliidda soo saarta Abu Dhabi marka lasoo gaabiyo la yidhaaho ADCO, Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations, iyo Abu Dhabi National Hotels Company, Abu Dhabi Wadani Fanaadna, iyo shirkadda la yidhaaho Shell Mest oo cateringa iyo security ka shaqeysa. Saddexdaas shirkad baa ka shaqeeyay 3 sannadood. 3 sannadoodaan Imaaraadka joogay. Cid meeshan ku dhintay igu soo celisa ma garanaya. 9 jeer baan noolaan kari waayo, aan dabaq iska tuuray. Sababtuna waxa weeye midyaha Ilaahay oo ah adduunku laba u kala baxaayo, adduunka Imaaraadku uu ka mid yahay labay u kala baxaan: midyaha Ilaahay oo Islaamka iyo midyaha god oo ah kuwa Kiristaanka. Imaaraadku dal midyaha Alle ah oo dal midyaana ah baan ku dhex noolaan kari waayo. 9 jeer baan dabaqa iska turay. Sababtuna waxa weeye dalkuuya wax walba ugu sareeyo uguna qanis, jin, insi, xayawaan, Maraykan, wax walba asalkiis dalkuuyo Soomaaliya ah buu ka yimi. Adduunyo kalena wax walba dalkooda hooya, jin, insi, xayawaan, Maraykan, Carab, wax walba asalkiisa waa inay hebel Soomaaliya oo shaqal dheer afkiisa Soomaaliga lagu ingaadiyo, dhaqankiisuna wanaagsan yahay. Markaas waxba dalka hooya ugu sareeya Soomaaliya, boqortooyo way ka weynto, waa ilaahiyad. Waxay ahayd Ilaahayna raali noqday aniga Alle Caliya Cadiiman oo jooga hadda taalada buurta Calmadow baan Qur-aanka ku alifo su'aal lama yidhaah ma mudoobin. Caliya Cadiim, Ilaahayna raali noqday, iyo tin aano iyo tin aws iyo waaq ilaahyada meel walba, xitaa adduunyo kale Soomaali bay ahayn. Soomaaliya markaa mamlakad maaha, saldalad maaha, waa ilaahyada dalkoodu ayaa wax walba ugu saray. Xitaa adduunyo kale dalkeedu Adduunyooyin kale dalkoodu ayaa wax walba ugu sareyn. Goobjoogku iyo ciddii ahayn jirtay waxay igu ilaalin jireen dar ilaahiyada oo nasaba. Dalkaasna waa Soomaaliya. Adeerka Cali baa kanuu aabbahay laba aabbood dhala u qaado. Hadduu nasab yahay martiduu hodheelka dejin lahaa, laakiin shaqaalihii hodheelkii qoray habeen madow baana laigu dilay. Haddii la dilay habeen madowna meesha amni ma laho. Shaqaalaha hodheelka waa la isku dilay, waa la isku sameeyaayo. Haddii la yiraaho waa la dilay, sid xayawaan isku midba u wada dhashan dadka wada dhasho Afrika oo madowgiya, Ciise oo madowgiya, Hawiye oo madowgiya iyo Dubeys Warsangeli oo madowgiya. Sidii hore looma maqlo, sidii hore looma maqlo Dubeys iyo Ciise iyo Afrika iyo Hawiye oo aniga Cali Xudeedi ahayo madowgiyaga oo habeen madow baa laigu sumeeyay meel dhaxal baana laigu dilay. Dhaxalka aanu arkay haddaba layga qaatay inta dawada chlorpromazine dadka AIDS laysiiya. Marka AIDS qabto waa la waashay mo iyo waxa igu badan aabbahay Xudeysad waxay isku mid u wada dhashaan dadka wada dhasho buush lagu meel walba markaan marayo dad midabka aabbahay Xudeydle baa igu badanoo kuwa buushka fadhiyo midabka Xudeydle leh ayaan la kaftamaayo. Waxaan ku yiraahaa heedhe, idaacadda xabaalaha Xudeydi ka sheekeynaysa weyna, idaacadda xabaalaha Xudeydi ka sheekeynaysa weyna baan ku yirahaayo. Xudeydiyada markaa waan ka mid ahay anu. Idaacadda soo toosinaysa xabaalaha Xudeyd waan ka mid ahay, xabaalaha laga soo toosiyay. Anaa idin soo warrami doona dawadii aa idin tusay suntahay bayga tan weyno waan dhacdhacayaa. Odayaal maanay joogin, Ilaahay odayaasha ugu yaryahay. Ilaahay haddaan Ilaahay miyaa looga shekeyn karaa wuxuuna joogin? Wuxuuna joogin Ilaahay loogama shekeyn, wuu ogyahay soo maha. Haddaba odayaasha oo wixiina joogin iyo wax walba og buu Ilaahay ugu yiri. Ilaahay odayaashuna Ilaahay hadduu wuxuuna joogin ogyahay, Ilaahay wuxuu ugu yaryahay odayaasha oo wixiina joogin iyo wax walba looga sheekeyn oo og. Odayaasha adduunka inay dhaqdhaqaaqaan baan doonaya, nafta ay dhibaysay dawadan way ceedsa in la dhaqdhaqaaqo laysoo qaada maan doonaya. Marka fanaan baan aho, waxaad shirkad la yiraaha Amal International Somali Bank weeye akood bankigeediyo. Haddaan yaraha iga soo qaaraan xoolaha laga dhacaya. Marka laga dhacayana waan badannahay, reer Hargeysaa noo badannahay, Isaaq faqasha. Marka jabaadaha u warsan jiray faqastii ciidanka aabisiyaad meelna lagama jecla oo kulumis oo badan dhalinyaro noocaas ayaa naga qaada. Haddaan adduunka ka khudbaday sidoo kale odayaasha caruurtooda geeya aabba iyo hadla anigu malihiyo agoon baan ahay. Aabbaha Xudeed Ingiriis ku dhintay dhowr sano ka hor. Hooyada Xaawo Gaanacana Ingiriiskii joogtaa. Marka waa laga qaadanayayo welibana faqash jabhadihii aabasiyaad dabadii qabsaday miyaynoo turayn lacagta naga qaadan dawadii ceejisiis chlorpromazintii aan tusay isiyaan inta reerkeega soo laalushaan yirahna ka hadlina dawadii ceejisay siiyaan wayna gowracaan habeenkii. Waa jabhadihii aabasiyaad dabadeed soo galay 1988-kii Morgan oo Hargeysa haystay iyo Xamar soo galay. Jabhadahaas nooma turan, habeen madow bayna birayaan, dawadayna ceejisayna siiyaan, lacagta xawaaladayna ka qaadan. Marka faqash bay intaaba ka qaadan fanaan ba. Marka faqash bay waxaasoo dhan ka qaadeen Basiyaad kaara annaga faqash noo yaqaana inuu waxaa ka daran fanaan baa ka daranoo waxay tusalaa waxa warar badan soo dhigay nin Soomaaliya filimaanta ka sheekeeya dhalinyarada maawiiliya. Weli lama garanayo Mithun Chakraborty noloshiisa iyo dhimashadiisa, ma hubno. 1000 idaacadood baa wuu dhintay, 1000 idaacadoodna wuu joogaayo, filimaan cusub buu ku jiraa. Marka idaacaddii dhalinyarada Soomaaliya maaweelin jirtay mid taasidiisa soo hada qaaday may odhan Mintum Ilaahay u naxariisto, waxay yidhaheen Mintum baa baktiyey oo wararka soo dhigay. Mithun Chakraborty baa baktiyey. Marka annaga fanaaniinta Mithun Chakraborty baktiye baan ka daranaho. Fanaaniinta adduunyadan joogta gebi dhalashada korna ha noqotay, adduunyadan barnaamij baan u nimi, waan wada Hindi, Maraykan, Soomaali, Chinese, wax walba waa wada socdaa. Fanaaniinta adduunkiyo barnaamij baan adduunka u nimi. Haddii la leeyahay halkan uu ku baktiyey, halkan uu maray, lacagteeda la dhacay, nala xumeynayo, inaan iskaga noqonaan jeclahay. Fanaaniinta barnaamijyada u timina waxaa ka mid ah filmaanta runa. Fanaaniintu waa boqorro oo waxaa ii markhaati ah boqorada Dubay ee Imaaraadka, Sheekha Mehera. Sheekha Mehera filmaan kalay ka boqorad tahay boqoradan adduunkeena. Boqoradda Dubay Sheekh Raashid maaha, Sheekh Sayid maaha, Sheekh Mehera, boqoradda Dubay. Filinkan adduunyada aynala joogtay Dubay ka boqorada tahay maaha oo filmaanta waa run, filmaan kale boqorad ka tahay. Boqortooyadu Allay uu yaryahay, waa fanaanin weeye. Waa hagaag. Anaa fanaankii Cali Xudeedi Ismaaciil Xuseen, mise atore Cali Xudeedi Ismaaciil Xuseen, security officerkii fanaankii, aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.